Soo qayb gashay fadhigaani, warbaahinta, kulligiin asalaamu calaykum. Mudanayaal iyo marwooyin iyo sanatarada sharafta leh, waxaan marka hore Alle ugu mahadcelinayaa in uu inoo suurtageliyey in aan maanta hor imaado fadhiga guud ee golaha aqalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, anigoo u taagan qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha sanatarada sharafta leh, waxaan si qoto dheer ugu baaraandegay in aan isku soo sharxo xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, aniga oo ku kalsoon in aan xilkaasi si firfircoon ugu adeegi karo qaranka ummadda Soomaaliyeed, kana qayb qaadan doono hoggaaminta golaha sharafta leh sidii ugu gudan lahaayeen waajibaadkooda qaran si waafaqsan dastuurka dalka, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda dalka u taallo, aniga oo ka duulaya dhaartii aan u marnay gudashada waajibaadkeenna qaran. Sida aad la socotaan, golaha aqalka sare waa hay'ad cusub qaab dhismeedkeeda dowladda federaalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markastana haatan bilaabaysa muddo xileedkeedii labaad, ayada oo casharo fara badan laga bartay muddo xileedkeedii koowaad ee golaha aqalka sare, kuwaas oo aan u aragno in ay nagu xigi doonaan xanaanka ugu habboon ee golahu u gudan karo waajibaadka qaran. Waxaa kaalin mug leh aan ka ciyaari doonaa sidii golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ugu qayb qaadan lahaa kaalmihiisa dastuuriga ah, xeer dejinta dalka oo ay ku jirto ansixinta miisaaniyadda sanadlaha ah ee qaranka, la xisaabtanka xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda federaalka ah, dhamaystirka dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah oo muddo soo jiitamayay, xoojinta nidaamka federaalka ah ee dalka ayadoo si buuxda loo kala saarayo awoodaha dowladeed ee labada heer, xanaanka dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah, dhismaha nidaam garsoor oo madax bannaan kaas oo hanan kara kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna ku dhiirigelin kara madaxda labada heer, saraakiisha iyo shaqaalaha dowladda iyo shacabka in ay u gardhigan karaan kuna qancaan go'aamadiisa, xoojinta dimuqraadiyadda iyadoo la jaangoonayo siyaasadda qaran ee dhismaha xisbiyo siyaasadeed iyo u diyaargarowga doorasho qof iyo cod ah dalka ka hirgasha 2026. Dhammaan iyo dhammaan arrimaha kale ee hortabinta u leh qaranka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha senatarada ah, dhammaan arrimaha aan kor ku soo sheegay waxay gundhig u yihiin geedi socodka dib u dhiska qarannimadii ay naga burburtay 1991kii, oo waxaan aaminsanahay in muddo xileed kasta oo laga soo bilaabo dowladdii lagu soo dhisay Carta iyo in dowladnimadu ay ku jirtay tijaabo iyo hor u socod joogto ah. Waxaan qabaa in la gaaray xilligii nidaamka dowladeed lagu dhisi lahaa tiirar adag oo la jaanqaadi kara nidaamka caalamiga ah ee aynu ka mid nahay. Haddii aad isoo doorataan guddoomiye ku-xigeen, haddii aad iisoo doorataan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaan idiin ballan qaadayaa in aan kala shaqayn doono saaxiibaday ku guuleysta xilalka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka sidii aan ugu hoggaamin lahayn sharciga iyo himilooyinka waaweyn ee qaranka uu leeyahay. Waxaan rabaa in aan ku soo gebagabeeyo golaha aqalka sare iyo golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in ay isku mid yihiin, ayna yihiin hal hay'ad oo xeer dejineed ee dalka looga baahan yahay in ay mar kasta ay u wada hoggaansamaan dastuurka ku-meel gaarka ah, iyadoo shuruucda dalka u taalla ay u howlgalayaan si ay u muuqato isku duubnay iyo wada shaqeyn ku dhisan sharci iyo nidaam dowladeed. Sidaa daraaddeed, waxaan ku baaqayaa in aan ka wada shaqeyno sidii loo sixi lahaa qaladaadkii sharci ee ka dhacay Baarlamaankii muddo xileedkiisii dhammaaday ee baarlamaankii 10aad, kaas oo sababay inuu madaxweynuhu saxiixo xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, xubno ka mid ah golaha adeega garsoorka iyo shuruuc kale oo aan soo marin golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan si mas'uuliyad ku dheehan tahay uga codsanayaa dhammaan senatarada sharafta leh inay codkooda i siiyaan uguna aaminaan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin ballan qaadayaa in si hufan oo ku dhisan sharci ugu shaqayn doono golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.